Horta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ummadda Ilaahay oo dhan baa jecel, ma garateen? Ummadda Soomaaliyeed, kan dal jooga iyo kan dibad joogaba, horta Maxaa Cabdulaahi Farmaajo waa la jecel yahay. Waana nabad imaaday. In badan wuu aamusnaa, 3 sanuu aamusnaa. Waa siyaasiga aan u malaynayo maanta qof walba oo Soomaali ah oo aqli leh oo ra'yi leh, hataa kuwii macaaradka shalay ku ahaa maanta muxaafidiin waay, ma garateen? Kuwii shalay macaaradka ahaa ee caynayay maanta safkay ku jiraan, ma garateen? Nasriya waxaan arkay wiilkii oo Maraykankan ayaan hore iska soo sharaxayay oo waxaan u jeeda oo waftigii la socdo aan arkay. Nasri wuxuu ahaa wiilkaas wuu caytami jiray, caybu usoo qor jiray Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Balwaanaa kow ka ah ninka la yiraahdo, adig ma tirin karo intii macaaradka ku ahayd waaguu fadhiyay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Intii macaaradka ku ahaydba maanta waa maxaafid, ma fahamteen? Marka bal waxaan ka qabanaynaa walaalkan. Hallo, hallo, soo dhawow. Hallo, ma lagu maqlabay walaalo? Sug bal aan fiiriy, waxbaa xiran baa u malaynaya. Hallo, hallo, hallo. Haa walaalo, soo dhawow. Caawa faraxsanahay. Mudan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo imaada maahan waa magaalada Muqdisho. Campaignkiyaa noo bilowday ya. Haa, ani markii Farmaajo la arkaa anigana la arkayaa. Maxaa kale wadaniya ahay, soo ma aha? Adi naftirkaaga waa lagu waay. Aniga horta ani naftirkaygaba ma soo galayninba ayaanta. Waxaa waay sida Farmaajo break u qaatay aan break u qaatay, maogta?
Waa la socdaa, waa Farmaajo markuu baxaa baxday intuu maqnaa.
Aad iyo aad.
Markuu soo noolaaday baa soo noolaatay.
Haa, ani mar horeaba lay dhahayba aamusaa laygu dhahay, moogtaha? Iska aamusaa, isdaalinin. Energygaa iska dhameen. Ani lee barbar iska soo galgalaya, moogtahay? Laakiin waxaa laygu dhahay energygaa iska dhameynane, iska aamus. Markay sheekada isku dhanaanaato markaasaa la isku baahan yahay yaa.
Raha waxaa la yidhi markii maaragtay abaarta ay jirto, waxaa dhulka hoostiisu galaa maxaa ciidda.
Haa.
Waxaa la yidhi siduu ciidda
Markuu roob imaaduu soo baxaa.
Markuu roob imaado soo baxaa.
Hadda waa aragtay Farmaajo oo Shaaruqan usoo ekaada. Alla muxuu ka nastaniyo Soomaalida. Walle Soomaali ninkii dhaho waa u talinaa, horta wuuba gubanaaba ninkii oo Shaaruqan. Maasha Allah, tabaaraka. Qofka markuusa xoolo xaaraan ah uusa cunin saasoo u ekaadaa. Ya, waa aragtino? Ma arkino Farmaajo oo Shaaruqan usoo ekaaday? Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Asagoo horta buuq waa stress necab yahay. Waxaa ku garanayna stress necab yahay. Markii buuqa la bilaabo wuxuu yidhi, "Kaale, maxaa ii rabtiin inaad iska doorashada usoo wareejisid?"
Ee qofka waxgaradka ah oo aqliga la ahoo maskaxda loo diblomaasiga saxda ahoo reer magaalka ah buuq maba jecla, soo ma ogid? Iyo qayle ah.
Qof caqli loo horta siisa dhib ma jeclaaba. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa rabtiin? Doorasho noocee rabtiin? Ii sheega. Mid dadban maa rabtiin? Mid waxaa rabtiin mataqaanaa cod qof iyo cod maa rabtiin? War idinku waxaa rabtiin." Markaasaa sanadadana waxaa la iskaga daba wareegayay. Waxaa dadka laga waayay mucaaradkii, ma doorasho dadbay rabaan mise doorasho qof iyo coday rabaan? Waxay rabaan adduunka dhan ku wareeray.
Hadda naftirkeeda wax la qorsheynayo ma jirto, wax doorasho ahoo laga shaqeynayana maba jirtaba. Waqtigiina wuu dhammaaday. Ka sheekee, xagee loo socdaa haddeer naftirkeeda?
Fiiri, fiiri, waagii mucaaradka ahaayeen dadkan, waagii Farmaajo mucaaradku ahaayeen, hal qof macnaha oo mucaarad ahaa oo rabayba dalkan doorasho inay ka dhacdo maba jirinba. Kulli waxay rabeen sida meeshaas in dagaal ka dhaco oo isgalo.
Haddana sidii ku socotaa, sidii u eg tahay. Wuxuu rabaa inuu ku darsado no odayga hadda wuxuu rabaa inuu ku darsado, ma fahamta? Because hadda fiiriya, tii qofkii codka ahayd lama bilaabin, tii kale oo maxay ahayd toole doorashada dadbaneedna ma jirto hadda.
Kow haddii la dhaho waxaa lasoo dooranaya xildhibaana lasoo dooranaya, meeqay kugu qaadanaya kula taa? Waqtigaa lagu dhuminooyaa. Wax qof iyo cod oo loo socdo ma lahan saacadan. Qof iyo cod haddii loo socdo naftirkeeda hataa waxaa la rabay inay doornaadaan. Maxay ahayd tooley hadda waqtigan oo kale Maxaa Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanada way doornaayeen, soo ma ogid? Inkastoo dhibaato fara badan ay jirta.
Firi, Farmaajo iyadoo doorashadiiba xilligiisii ee sata waqtigiisa isagoo mataqaanaa.
Wacalaykum salaam, soo dhawaada. Sax.
Wuxuu yiri mucaaradka, wuxuu ku yiri hadda aan bilowna hawl. Hal sano dhan uu haystay oo waqtigiis ka dhiman.
Hal sano dhan oo haystay oo wuxuu rabay qof iyo cod in la aado. Waa ogtahayoo ninkii Dani ahaa iyo laf dhuun gasho waxaa ku noqda iyo kuwii Xamar.
Macnaha ku cadday.
Haye.
Iyadoo sanad ka dhiman yahay wuxuu yidhi doorashada noocay rabtiin ii sheega. Waxaa rabtiin doorasho dadban mise doorasho qof iyo cod rabtiin? Doorasho waxaa rabnaa yidhahdeen mataqaanaa dadban.
Doorasho dadban.
Waa nala qaatay. Soo diyaariyey, haddana way soo laabteen. Xagay ka dhacday inta waay saa waaye waxa waaye marmarsi arrintii laftirkeedii ee doorteen marmarsiga keeneen. Waa dee dad maaragtay aan doonaya doorashay.
Ee qas iyo labay rabeen maahana walaalow, qas iyo lab unbay rabeen. Ma ayagaa rabayba? Dhibay rabeene. Waa ogeed ninkii Dani ahaa wuxuu sameynayay waagaas.
Ha, markii dambeeto oo sheekadoodii ay arkeen, xataa waxay ka baqayeen waxa ay ka doorteen. Marka dambe waxay soo istaageen, Farmaajo iscasilo, iska tag adig. War maxaa isku casilayaa oo iskaga tegaa? War doorasho ma rabtiin adinki? Noocaa rabtiin waa idin sheegay, noocala noocaa rabtiin doorta, isku ekeena aas aan mataqaanaa tartanne. Maya, sidaas ka tagtaan rabnaa, maba kula tartami karnaba adiga. Waxa weeye iscasil, boorsada qaado, dalka iskaga tag.
Wacalaykum salaam Maxamed Cali, soo dhawow. Sax.
Waagaas marka xisaabta dejisteena waxay istuseen doorasho dadban hala galo ama doorasho qof coda hala galo. Farmaajo markasta waaba idinka reynayaayo, waa nin kalsooni qaba, kalsoonidaas uu qabaa oo macnaha ina tustay waa ninkaa inuu idinka reynayo. Dadweynahana dee waan ku jirnaa, isagayba rabaanba marka.
Ee shacabka dhanba, shacabka Soomaaliyeed weliba hadda waa lasii jeclaadayoo de odayga Xasana waa ogtahay dadkiisuu ka dhigay abo abo. Acuudu billahi min shaytaan. Xamar horta waxa joogo haddii la dhaho maanta waa la codaynaa, qof iyo codaa loo istaagaa, ma kula taha Xasan Sheekh in la dooranayo? Ma u malaynaya Xasan Sheekh in la dooranayo.
Waxaa kutusaya
Hadday noqoto hataa qof iyo cod oo la aado.
Waxaan rabaa inaan kutuso Farmaajo markuu doorasho kusoo diyaargaroobo in aan Farmaajo doorasho macnaha cadaalad aan lala gelina ku sheegayaa oo baqradin macnaha xataa fi waxaa inaan ku bayaaminaya doorashada markii xataa ay dheheen iska tag, wuxuu yiri war iska tag hadal maahane wax kale. Markii jiha iyo wax kasta ay diideen waxaa dhacday Rooble wuxuu yidhi adigu buuqi markay bateen bateen waa tuu yidhi Farmaajo waa ku darsanaa 2 sano. Markii jiha iyo jid laga waayey uu yidhi waa ku darsanaa. Markaas baarlamaankii uu tegey, baarlamaankii waa ugu dareen, buuqay dhaliyeen. Farmaajo wuxuu yidhi war dadkaan maxay rabaan, maxay doonayaan? Mid dadban waa diideen, doorasho qof fiican waa diideen. Markii dambe Roob uu yiri Roob lokaale adaa doorashada kugu wareejiyey.
Inay dalka dumyaanay rabeen no.
Doorasho haa, waxayba ku asheen iska tag ama doorashada lagu soo wareeji. Bal doorashada adaa kugu wareejiyey, bal dalkaa doorasho geli. Rooble ma inqilaabay Farmaajo oo wax allaalay wixii mataqaanaa mucaaradkiisa ahaa ma taageeray oo xildhibaanadii dhan mucaaradka lagu soo xulay oo laftigiisa khiyaamo ku sameeyey qofka isaga aaminay.
Rooble waxbuu qiyaamada soomaa Rooble Rooble Farmaajo uu qiyaamay yaa.
Haa, saas Weli wuxuu ku adkaystay Farmaajo uu diyaara u ahay xataa isagoo khiyaameeyey oo xildhibaanadii dhan doorashada dhan afduubtay oo ayaga dhinacii mucaaradka doorashada u wareejiyey. Weli waxaa diyaar u ahay inaan tartamo anuu aamusan oo caytamin oo buuqin oo murmin ayuu soo taagay. Doorashadii weli ayagoo gacanta ku haya oo wax kasta iska maamulanaya oo xataa idaacaddii TV-ga la wareegay, raadihii la wareegay, adduunkana ayaga iska maamulanaya oo xataa Farmaajaha uu shacab iska noqdayba ayaa haddana waxay soo istaageen doorashadii xataa ayaga gacanta ku hayeen inay mataqaanaa ka shakiyaan hadduu Farmaajo tartamaayo inuu ka raaynayo.
Wallaahi yaab waay. Hadda maxaa is leedahay marka Farmaajo maxaa u qorshaysan baa is leedahay? Muxuu soo wadaabaa is leedahay? Maanta garbihiisa wax ka muuqda ma lahan. Nimankii hataa oo marka hore ay wada socdeen maanta ma wada socdaan.
Waa keligiis yaa. Maxay kula tahay maanta? Maxay kula tahay arrimahan? Maxay kula tahay adig?
Horta waxay ila tahay, horta Farmaajo maanta waxaa maqlay.
Horta cabsi weyn bay ka qabaan keligiis isagoo ah hataa.
Horta ninkan waxaa la ogaaba doorashadii hore kalsoonida uu muujinayo iyo
Keligiis asagoo iyo kariimka iyo shacabkiisa bas.
Ha, marka waxaa waaye dadkan horta lagama yaabo doorasho inay Farmaajo la galaan habeenka xalay ahayd ay ka tahay, ma soconaysa arrintaas. Farmaajo
Ama tu dadban ha noqoto ama tii oo la sheegayo qof iyo codka.
Ha noqoto. Tan kale, mida kale aan rabo inaan ku sheego waxa waaye Xasan isaga waxaa u degsan, Xasan wuxuu aaminsan yahay
Inuu meesha ka kicinaa u degsano, inuu iska fadhiyo.
Hore oo waagi hore
Sida looga kicin lahaa baaba adagba ya.
Waagi hore madaxweynaha ahaa, waagi hore oo 2016kii doorashada uu mataqaana ogolaaday inuu galo, wuxuuba aaminsan yahaba inuu ku khaldamo doorasho inay dalka ka dhaco waagaas 2017kii February. Wuxuuba iska dhaadhiciyeba, hadda wuxuu aaminsan yahay waagaa haddii doorashada diidi lahaa inuu ilaa maanta joogi lahaa.
2017kii tii dhacday oo Farmaajo lagu soo doortaya.
Haa, wuxuu aaminsan yahay Xasan boqolnimo inuu sameeyo doorashadaas uu mataqaanaa inuu qabtaba aysan ahaanba oo uu ku khaldamayba. Wuxuuba yiriba doorashadaas waagaas inaaban ka marmarsiyo ka keeno oo aan mataqaanaa doorashada dhanba aan ka hor imaad inay dhacdoba, ama mid dadban ha ahaato ama mid mataqaanaa qof cod ha ahaatee, inaan ayada dhanba horta aan daaqada ka bixiyaba aheedba oo qaab kale aan kusii joogo oo farsamaysan aan la imaado ayuu soo dejiyey.
Ee say ku suurtagelaya? Waa la isdagaali lahaa, dagaala dhici lahaaye.
Hadda ma soo laabtay marka, hadda ma soo laabtay, hadda ma joogaa.
Hadda marka wuxuu qorsheynayaa inuu iska fadhiyo.
Khaladkii 2017kii uu sameeyey oo ahayd doorasho inuu qabtay, taasuu haddeertaa rabaa inuu mataqaanaa hawsheedii saxo.
Ee dagaala dhacaye.
Wuxuu sameyn waxaasna wuu diyaar u yahay. Wuxuu sameynaa marmarsiyu abuuraa. Wuxuu kuleeyahay qof codaan gelaynaa, wax ka jira malaha, qof cod talada gela.
Ee qof iyo cod maba loo socdaba, waaba ujeedaa meel loo socdaba malaan, hor iyo daba mid loo socda maba jirtay. Waa ujeedaa waqtigu uu dhamaado kowita maxaa ka dhimanba? 6 biloodaa ka dhimanay.
Ha, qof iyo codkaa marmarsiiyin leh waaye marka
Waqtigaa lagu dhammaynayaa.
Ha, wuxuu iska dhaadhiciyey ciidan iyo hub iyo waxbaa xoogaa hadda kugu diyaarsan dadkaan waa ujeeda.
Ciidan iyo hubka intuu joogaa walaalo? Ciidanka waaba dhamaaday, ma ciidanaa jooga Soomaaliya?
Asaga xisaabta degsaday waay, asaga suu iska
Maba joogaba ciidanba, ma jooga ciidan tababarsan maa jooga meesha hadda, ciidan maa joogaba. Halihii uu maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu sameeyeyna waa la dhameeyey, coos weynay kusoo dhamaadeena. Ma ciidanaa joogo? Afartoo xaboo gubatay oo magaalada Muqdisho joogta. Magaalada Muqdisho amnigeeda hataa ma sugi karaan kuwa joogaan, maxaa yeelay waxaa jooga waa ogtahay Amisonaa joogta maahanoo he.
Firi, firi, waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Xataa ciidan Turkiyaa jooga, soo ma ogid? Ciidan Turkiyaa joogo.
Waa la socdaa arrintu saan kuu sheegaya, siduu u xisaabiyaa kuu sheega arrinta.
Soo u xisaabiyey?
Siduu wuxuu u xisaabiyey, ma arkaysa in guryo uu dumiyey, uu dhul boosas dad macnaha deganayeen uu barakiciyey, uu meel kasta cisbitaal ha ahaato, xarudooda ha ahaato, meel walba ummadii deganeed iyo guryahoodiiba inuu xaaqay uu barakiciyey, mala socotaa?
Waa ogahay, dadkii dhan waaba barakacyaalay noqdeenba. Dadkii magaalada Muqdisho dhammaantood barakacyaal waaye.
Haa, intaas oo kun oo qabiil, macnaha hal qabiil maaha, waa qabiil kasta waay.
Hal qabiil maaha, waa run, qabiil kasta waaye. Waa barakacyaalay noqdeen, qaxooti waaye. Magaalada Muqdisho duleedkeeday joogaanay qaxooti ku yihiin.
Haa, waxaasoo qabiila marka uu barakiciyey, xisaabta usoo baxday natiijadeeda waxay ahayd dadkan hadday tabar hayaan, awood iska kaaniciyaan hadday hayaan, intaasoo qabiil dhulka deganaya kama kicin lahayn.
Macnaha awooduu isbidooyaa miya? Awood baa leedahu isleeyahay.
Macnaha tijaabo sameeyey isaga, tijaabo waxaan kicinayo, ummadda dhulka kicinayo, waa tijaabo uu tijaabinayo inay dadka iska dhicin karaan asaga iyo kaleeto. Tijaabo marka Soo sameeyey oday.
Haye.
Tijaabadaas soo sameeyey, wuxuu arkay dadka inaysan la dagaalameen buu arkay oo iska dhicinin.
Ha, shacabka masaakiinta oo sacabooleyda xaggay ka keenayaan marka cabadii qori? Shacab masaakiin ahoo oo kuwii weliba ugu masaakiinsanaa waayaba oo jiingadaha ku xaraysnaaye oo dhulka dowladda ku xaraysnaaye, xaggay ka keenayaan awood? Waxay cunaanba ma haystaane.
Haye, sugay, adi ma arkaysay markii Soo socday oo dhahay maalin hebela tarabuunkaa la tegaa, waa la kicinaa, maalin hebelo waxaa la tegaa Saybiano, waa la kicinaa. Markii dhahay qabiilo booteynaa, ma arkaysa oo Saybiano degan iyo tarabuunka oo dhahaya haddii naloo imaado walaa waa isdifaacina babababa, ma arkaysa?
Qabiilada maxay tahay? Waa kuwii kuwa waxaa ugu darnaa horta oo dabdamiska laga kicinayo, kuwaasaa ugu daraa.
Intaan loo imaanin waxay dhahayaan anaga reer hebelaan nahay, libaaxyaan nahay, wallaahi bilahi tullahi haddii naloo imaado waa la isku baaba'a, wallaahi bilahi tullahi casharaan dhigaynaa, baq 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 isku imaadeen waa la waayay.
Wallaahi waa runtiis, wallaahi waa runtiis. Horta kuwii dabdamiska wax ka boota badnaa, bismillaahi raxmaan raxiim, yaa reerkaas reerka ugu boota badnaa bay ahaayeen. Yaa waa la isbartay, haye.
Anaka balaayaan nahay, waana la yaqaanaa, Maraykanaa cunay, xaggaa cunay, 30 dowladood ala dagaalnay, ummadda dhanaa la taqaan, Soomaalida dhanaa la taqaana. Haye, hal mar.
Waa la shabiyey aan ku dhahay, habeen 9 saac baa la ballansaday, asaa la miray, waa la miray 9 saac habeenimo. Ku hata naagihii bootaynay dhammaantood wuuba soo qabtay, wuu xirxiray, moogtahay, xabsigii wadageliyey. Wixii bootaynayoo dhan wuu xirxiray, rag iyo dumarba, jag dalaq buu kusii, jeel buu ku aruuriyey. Aye.
Arrintaa ma ahan boosas iyo dhul.
Marka wuu tijaabinaya dhe, wuu tijaabiyey, wuu ogaaday marka dadkan inuu ka adag yahay, sax?
Marka 2 sano firi, 2 sano ah waxaa lagu wadaa ummadda. Marka hadda arrintan boosaska.
2 sano saantu usoo fariista Xasan Sheekh, walaala, ma wax kaluu qabtaaba jirtaba? Wax kalaba maba qaban, dhulboob iyo dhul kacsi iyo wax aan ahayn miyuuba Xasan qabtayba? Wax kale uu qabtay ma malahan be. Hadda bal sheeg adiga wuxuu qabtay Xasan Sheekh suu usoo fariistay.
Ha, dadkan intaasoo sano la kicinayey oo booteynayey, intaasoo sano dagaalami waayey, ma waxay kula tahay Xasan dulma waa ku darsan?
Adiga kuwa dhul laga kiciyaaba sheega, kuwa qubuuraha laga bixiyeen, ma kuwa qabuuraha laga bixiyey baaba laga hadli waayeybe.
Waayahay, adiga nin gurigiisa difaacan waayey, meeshuu ku hoyanaa difaacan waayey, ma nin madaxweyne ku darsaday xilli xilkiisii iyo waqti dheerees iyo waxaas buu mataqaana waqti u haya?
Waa la hubsaday marka dadkan waa la hubsaday.
Gurigiisii, gurigu meeshuu seexanayay, meeshuu ku noolaayo mataqaana difaacan waayey. Marka nin xura oo maaragtay madaxweyne sheeganayo waqti ku darsaday iyo waxaas asaga ma dhibaato maba ku haysaba.
Haye.
Dadka marka wuu tijaabinayay intaas sanadood, wuxuu arkay tijaabinaya tabartooda, inay dagaalami karaan, inay isaga la challenge garayn karaan, inay ciidan haystaan, inay hub haystaan, inay isdifaaci karaan. Marka wuxuu istusay maadaama dadkaas guryahoodii iyo meeshay ay ku hoyanayeen ay ilaashan waayeen, maya madaxtooyadan kugu imaan karaa adiga? Marka waa maya.
Maya.
Saaxiib, Xamar oo ku xoraysan tahay, waxa waaye mataqaanaa meesha waa qabsatay, Xamar le soo arto meesha dowladda ka fahamsan meesha.
Saa u qabsata waaye. Marka mar haddaad qabuurihii kasoo quftay oo waxba lagaa qaban waayey oo aad dadkii qaxooti ka dhigtay ood guryihii ka kacsatay, wuxuu is yiri marka waa banaysatay ah.
Macnaha horta Xamar waa meesha dowladda degan tahay, Xamar waa meesha isaga mataqaanaa uu ku xisaabtamaayo.
Ee Xamar ma ogihi, ma meel kale saas uu boobi karaa, uu dhici karaa?
Ha, xataa Afgooye.
Meeshaas basuu joogaay.
Asaga wuxuu aaminsan yahay Muqdisho waa horta meesha dhibkaaga imaanaya. Cid kale oo hadda adigu challenge garayn kartana ma jirta. Dadka Muqdisho Muqdisho ciidan jooga oo adiga kugu qabsan oo kaa dhicin kara ama jiraa? Waa maya. Soo kuwii aa ogeed maaha oo saarad ka yeelaysa ha.
Aad iyo aad.
Haddaad tiraahdo 100 sanaan joogaya, ma kugu imaanaya kuwaa meesha. 100 sano haddaad joogtid ma kugu imaanaya, ama ku imaanaya Jubbaland soo gaar.
Marka hunguri waxaa gala miya ee Soomaaliya, dee meesha waa iska sii fadhin kartaa camal.
Waaba de haade sidaba fiiri, asaga kama baqaayo Puntland inay Xamar imaado ay la dagaasho, maba soo gaartaba.
Puntland ma soo gaartay iyo Jubbaland toone.
Ma soo gaaraan. Koonfur Galbeed kama baqaayo, ayadaa tee mataqaanaaba Ethiopian waardiyeyayo mataqaanaa teeda u taag daran. Maxay ahatay marka ninkan wuxuu iska dhaadhiciyey.
Hirshabeellena waa reerkiisii iyo kuwa Gaalkacyo fadhiyo Mudugta.
May, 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 kuwa xataa macnaha ma soo gaaraan meesha.
Kama baqaaya, kama baqaayo. Labadaasna kama baqaayo, waa walaaladiistee.
Muqdisho waa meesha isku haysto, Muqdishona waa xoreystay. War Xasan wuxuuba soo dejinayaa meeshaan, aniga tabaraan ku joogaa, awoodaan ku joogaa.
Haye.
Ninka halana ama waa xiraa ama waxa waa macnaha mataqaanaa ama Wax ka dhexeema.
Waa layna.
Waa layna. Jaa xataa waa aragtay Farmaajo sida loogu boteyn jiray, sida loogu digdigleen jiray, sida loogu soo fafakan jiray, wax soo fafakanaa ma aragtay?
Maya, maya, wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa.
Sidii Farmaajo loogu baqbaqlaynayay oo maalin walba dhagaxa loo haystay, ridda loo taagnaa, Xasan looguma baqbaqleeyo. Waa la baqaa, waa laga cabsadaa.
Hal maalin waxay dhaheen waa mudaharaadaynaa, car isku dayaalay.
Ee mudaharaadka dhanba waa loo diiday, hataa kuwii mucaaradka ah oo dhahayay ninka xumaayo lugaha dheerdheera oo waa oged waagu Farmaajo fadhiya meel walba carada ku daadinayo oo kilkilaha ka dhididayo oo buuqayay aawa.